Marka xaqiiqdiisa keeno, adinkana waxaa la idinka rabaa inaad qaadaan. Caawa dhowr gooru baalku hallaabay, lama ogola. Ayaantaasi unbaa culays iigu saaran yahay, laakiin mashaakil malo, waa ka gudbaynaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Kuwa dalka iyo diinta iyo dalka u shaqeeya Allaha naga dhigo, kuwa jecelna Allaha naga dhigo. Inaan diinta jeclaano, inaan dalka jeclaano, Allaha naga dhigo. Dalka in wax laga qabto ma rabaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mid walba kursi dhiig leh uu dhiig kusoo fuulay buu ku fadhiyaa. Wacalaykum assalaam waraxma. Mid walba kursi dhiig leh oo dhiig uu leeyahay buu ku fadhiyaa. In dadka la isku keenana lama rabo. Waana ka xumahay, waa ciladana haysato siyaasiyiinta, rag iyo dumarba naga haysta. Naaguna waa dilaa, ragguna waa dilaa, kulligood waa wada dilaa. Intaa markaan kaga baxo, Puntland dagaal baa lagu dhaliyey, waana dagaal Xamar laga soo karkarinayay buu ahaa. Wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed inuu xabad u qaatay ma jecli. Run ahaantii, wiilasha Xamar laga soo adeegsanayay ee lacagta lagu bixiyana waa wiilashayadii, kuwa ka hor imaanayana waa wiilashayadii. Cimri dheraris baa loogu talagalay in wiilasha ay isku dilaan. Intii dhimatay Allaha u naxariisto. Kollaba waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo oo dhaawaca ah. Puntlandna 100 goor oo horaan ka hadlay. Ninkii shalay wax kuu qaban waaya, maanta iyo durbaan cidla ah kuu tumin. Ninka ka qaban waaya Hirshabeelle inta tagay masaajid Cali Guduud wax ka qaban waayana, adiga gurigaaga iyo dab ku dhejinin. Ninka magaalada Muqdisho inta fadhiistay Soomaali Nabi Maxamed oo dhan u diiday in waxaan la wada leeyahana, adiga gurigaaga yuu dab ku dhelijin. Wiilka Puntland kasoo jeedow, indhaha adika dhan dad walaale ah baa tihiin. Waxaana u malaynayaa maslax waxaan in magaalada Muqdisho in laga soo karkarinaya markhaati baad ka tihiin. Mushaar haddaad qaadataanna xaqa baad ugu leedihiin. Waa wixii beesha caalamka laga keenay, waa wixii ummadda Soomaaliyeed cir iyo dhul iyo bad iyo beriba laga qaaday. Xaqa baad ugu leedihiin, laakiin inaad gurigiina dab ku dhejisaan xaq uguma liidin. Nimanka Xamar farfadhiya ee malabaaniga dhuuqaya tala idinma hayaane, waa duqsi meel wasaqaa dhex fadhiya, berina meelay aadi doonaan aan haysan. Guryihiina yay ku cayaarin. Reer Puntland oo gul iyo gobonimaan idiin rajaynaya. Inaa waxyaabo badan ka baaraan degtaanna adinkaa la idinka rabaa. Guulaysta oo shacab iyo waayeel iyo dhalinyaro iyo hooyooyin iyo aabbayaal iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo wasiiradiinna iyo hooyooyinkiin intiinaba inaad waddanka ilaalisiin adinkaa la idinka rabaa. Ninka saaka idinku soo duulaa Shabaab waxba ma dhaamo, waa nin Shabaab ah. Ninka saaka Puntland shalay ayadoo daawada loo diidayo oo baasaboorka loo diidayo oo dhaqaalaha loo diidayo oo horumar inay gaarto loo diidayo, haddii saaka lagu yidhaahdo gurigaaga dab ku dhaji, asna gurigiisi uu ilaashanayo, ayaan daray adiga kugu tahay. Ninkii shalay adiga dhabarka adiga kaa jabi ee shalay adiga kuu diidanaa inaad noolaatid, ee shalay adiga wax walba kuu diidayay, haddaad saaka inta warkiisa aad yeesho aad duushid, adigay damiir xumo kuu tahay. Shaqsiga Soomaaliga ahow, adikaa dhimanaysaan, dhiiggiinana rag baa kuraasta ku fuulaya. Ha dhimanina, reer dhalinyarada Puntland oo istagaalaysow, ha dhimanina. Adinku intaabaa idinkaga tagaya. Guul iyo gobonnimo, guulaysta. Madaxweynihiino Siciid ayeeyaa guulaysto. Shacabka Puntland oo dhan dal iyo dabad meeshay joogaana guul iyo gobonnimo. Dalkana indhaha loo yeesho. Xasan idinkama harin inaa seexataan ma rabiyo Xasan. Xasan nabadiina cirka waa gubaysaa. Wuxuu rabaa in la wada baaba'o. Iska ilaaliya afarta malabaaniga inta Xamar ku dhuuqaysa, tuugada ah oo mooryaanta ah. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waxaan usoo noqonayaa Cabudwaaq, meeshii gal muran ahayd. Cabudwaaq waxaan u malaynayaa xalaq shaqaaqaa ka dhacday. Ayagana intii dhaawacantay Allaha caafiyo. Dhinacyadii isku yimid, maalin walbana wiil Soomaali unbaa dhimanaya oo la dilaya oo la baabi'inaya, oo qabuuraha markuu galana nin kalaa ku intifaacsanayo. Waa doofaar dhintay.
Wiilka dhallinyarada oo dhintayow, doofaar dhintay baa tahay, dhiiggaaga rag baa ku gorgortamaya, ha isdilinina. Waxaan arkaya Cadaalo dhex taagan Cabud Waaq. Ninkii shalay Farmaajolaha waa Mareexaan baa wuxuu u tegay yuhdiisii tegey. Waxaan ku leeyahay, siyaasiga Soomaaliyeed waa midka nuucaasa. Markii magaalada Muqdisho la joogana aan laga fadhi karinin oo wax in la wada qabsado aan ogolayn, markii saaka tale ay timaadana asagoo maqiiqanoo is-ilowsiiyey buu gurigaaga dalaq soo leeyay. Haddaad tiraa war aan wada noolaano, war waxaan waa nala egyihin, aan wada noolaano, kaama yeelayaan. Guul iyo gobonimaan idinle ree Cabud Waaqow. Kuwii dhintay labada dhinac ka dhintayna Ilaahay jannadii ha ka waraabiya, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Xabadna wax laguma gaaree, wada hadalka, wada hadalka. Waxaa diidaan waa diidnay, ordoo naga taga dadka ha dhahan. Ha isdilinina wiilasha Soomaaliyeedow, ha isdilin, cid idinka naxaysan lama arko. Inaa isdishaan ood isku baaba'daan intaba waa la rabaa. Maxaa soo haray? Xasan Mooryaan cagaftiba weli la ordayaa. Durdur iyo dabaal kastuu galaaliya, durdur iyo dabaal kastuu galo, doofaar ebadkiisa ma daahirsamo. Xasan Tuug ebadkiisa ma daahirsamayo, ilaa waa tuug, tuug doofaar ah weeye oo qansiir ah oon damiir lahayn, oo hooyo masaakiina bannaanka usoo saarayo, oo aabbo masaakiin oo wuxuu haysta aan la arag bannaanka usoo saarayo, oo hantida ummadda dhacaya. Waa doofaar. Soomaaliya dowladu kama jirto, tuugo isku timid baa wada fadhida, tuugada tuugadoodii baa fadhiya. Waxaa usoo noqonayaa odagii Shaydaan Wajiis ahaa. Shacal Wajiis anugu ma idhaha, Shaydaan Wajiisa idhaha. Shaydaan Wajiisoo hadlayaan arkaya. Biyamaal waxa waaye, Abshiro waa hadl, Biyamaal waxa waaye shaq caawa. Wajiisow, gurigaaga inta gadaal ugu noqotid, Cali Kamas Weyne wuxuu sheeg, sheekh ma ihid. Anu waa tii waagii ii sheeg Hotel Dayax gabdhaha yararka aa ku haysatay. May maqlaysaa warya? Anu weligaa sheekh ku oran mayo. Shiikh haddaad fadwoonaysidna, haddii nin dir ah oo kuu fadwoodo la waaye, anaa kula fadwoonaya, anigaa kula fadwoonaya. Biyamaal waxaa tiri waa dad haraadaha, waa dad maxalkiya, dowlada shisheey, dowlada shisheeye adika idinla joogaan. Waa ka Turkiga idin duqeeya Koonfur Galbeed. Adikaa magacii ummadda Soomaaliyeed haysataan, adikaa dadka ku duushaan, adikaa dadka dishaan, guryihiina gadaal uguma noqotaan. Ummadda waxba inay wax idinla leeyihiin ma moodaan. Guryo ummad islaameedna waad u socotaa. Caliwajiiso, muxaadarada annaga aa noo jeedinaysa, annagoo dhan culummo ah oo wiilka Biyamaal taxfiidulqur'aan uu yahay, oo odaga Biyamaal taxfiidulqur'aan uu yahay, diinta Islaamka annaga aa noo daliilinaysay, gadaal inta ugu noqotid, gabar baa u xiran, Xasan iyo Muungaab u xiran oo naasaheedu caana ka da'ayaane, inta baxday gabadha soo daa. Hadduu in adeerkaa inta lacag ku siiya annaga aadna soo aadana, af aan yur kugu nidhaahno waa nagu yaallaa. Ilaahay inaan ka boqo moogiya, aadana uma joojiyo. Shala qabuuraad u fidloonaysa, ina adeerkaabaa daba socotaa. Qabyaal caawa iyo fayris qabyaaladiista xun oo urayaa tacali Wajiisow. Talyaaniga Biyamaalka waxa waaye wadaaday qabaan. Waxaa ka hadlay Abshiru, waa ka hadlay Abshiru, waxba dadka uma yeeriya. Naasa weyne cid warka yeesha lama arka. Abshiru naasa weyne, naasa weynaan u naqaanaa. Ha, ninka barida ka bacbacsiinaya sida naagihii istaraya oo hormuunka naagaha ku badan yihiin, annagu ma naqaano, warna kama dhegaysano. Cali Wajiisow, ina adeerkaabaana kaa soo uraya qabyaaladii oo sideeda kaa soo uraysay. Intay Hirshabeelle tagtid, ina adeerkaabaa fadhiye, asaga u fadwood. Intaad maalina wiilka Koonfur Galbeed jooga aad u fadwoonaysid, maalina wiilka iisheeg jooga Marka jooga ee gurigiisa jooga aad u fadwoonaysid, ina adeerkaaga hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd laqaya u fadwood, kaas u fadwood. Laakiin annaga fadwo kaama yeelayno. Beenaalaa tahay Abshiruu naasa weyne oo kastuumada Xasan Shiiqa oo labada naasood uu ka soo garaaco iyo afarta uu xabadda suboostada dabada usoo geliya, waxba annaga nooma yeeriyo. Dowladnimada ma qabtaane, waxaad wadatiin tuugo wada gaan ah. Maxaan ku idhi waryaa? Maxaan idin idhi? Gaan isku yimid baa tihiin. Qaarkiin waxaad ku dhadhawaaqdaan gabadhaan biyo maal weeye, tol male, waxaa xiran gabadhoodii xiran. Gabadhayada meeshay ku xiranta waa naqaanaa, tolna waa leedahay. Ninka gabar ka baqay geesinimada u dhiman caawi Sacdiyo, waxaan u malaynayaa gabar Soomaaliyeed oo haysata inaan la arag. Madaxweyne dhanba, madaxweyne nin isku sheegayay ee waddan xukumay baan anigu inta ka oysiiyey wuxuu ka tibay xabsiga in la igeeyo.
Gabar qaran weeye Sacdiyo, gabar qabiil ma ane, waa gabar qaran. Waxay ka ooysiisa Mungaab, waxay ka ooysiisa Abshirunaas Weyne, waxay ka ooysiisa Xasan Mooryaan. Dadna waa qabtaayo, annagay nala dhalatay, ismihii annagoo dhanay nala dhalatay. Gabar hadalkeeda ninku u adkaysa waayana, waran ay soo turtana uma idnaan adkaysan kartin. Cali Wajiisoo miiran baad soo diraysaan, qabyaaladiiyo sideeda baad soo diraysaan. Nacdal baa idinku taalla adinka iyo gaankiina. Magaalada Muqdisho inta fadhiyo ummadda islaameed koobka biyaa la cabi waaye ee aan ogolayn in lala cabo. Haddaad kuwa aniga ileh Sacdiya qabiil u doodaya male, Hawiyowda ku haya. Ninkii shalay gabadha gubay baa Xamar jooga. Gabadha uu gubayna Hawiyay ahayd. Taas Hawiye Soomaali maxaad wax ugu qaban weydeen? Maxaa wax ugu qaban weydeen? Sacdiya annaga agtayada gabar kama ahna, nin bay ka tahay, nin wiil bay ka tahay boqollo ah. Abshiruu baa naag ah annaga xagga yaga naag ka ah, Naasa weynaa naag ka ah, laakiin annagu ayada astaan rageed bay noogu sawiran tahay. Hal gabar baa waxay ka oysiisay Xasan, 16 nin oo cidaada ah bay magac dhowday iyo gabadhaada xuquuqdeeda kaa baalgula. Adoo lagu caayan intaasaad ka oyda, baabaha baabaha aa ka oyda. 16 ciddiisa ah baa halkaa fadhida. 16 waayba yartay. Waddanka dhan adikaa wada haysataan. Tuuga yahay tuugadu dhashoo gaanka oo isku wada yimid. Markaasaad annaga macal kiiniiba annaga noo fadwoonayo, diin annaga noo soo aadaya, shisheeyaa jooga. War haddaan rabno shisheeyaan aadaynaa, haddaan rabno calanka Etoobiyaan ka taagaynaa. Maxaa ka bedeli kartaa adigu? Maxaadse ku dari kartaa? Haddaad dadka inaa yastaan aad ugu tala gasheen, adeer, annaga kursi ma qaadano. Kursi dambaydna noo soo dooranaynin, tala dambaydna noo soo dooranaynin, waa wadala dhalana dambaadna noo keenaynin, irir baa nahay baadna noo keenaynin. Macdal baa idinku taallaan idin leena inta dhankad idin qaadano. Weliba xaaraan yahay isku timid ee wada tuugada ee gaanka ah. Waryaa, maalin walbana markaad lafayna usoo yaabtaan anaad igu soo dhex dhacdaan. Irir baynu nahay, irir. Laakiin irir dambe yaa ii keeni kara? Arrinkee dir ah oo irir dambe noo keeni kara annaga bartaa? Wallaahi nimaan adikayn inaanan u fadhinin. Xasan, gabadha waa lagugu eegayaa, waa astaan qaran, waxaa wataakada nool ee dalka taagan caawa waa iyada, because qaran bay u xiran tahay iyadu. Ha inay idinka wada ooysisay u xiran tahay. Hawiye Hawiye uma xirnay, Hiraab nimanka la yidhaahday u xiran tahay. Maxaa Hawiye oo dhan ku xiray? Hawiye meeqa ummad oo ka xunaa wada joogta? Nimankiina Hiraab ee siyaasiyiinta ay u xiran tahay. Kii shalay gabadha gubaad awood aad ku dishaan aad weyseen. Cid idinla noolaan karto oo Ilaahay untana lama arka. Cid nimankiina siyaasiyiinta ah ee awoodda beentaa isbiday ee dowladnimada maalintay gacantooda soo gashay sidii abaar aan dhargeen u dhaqmaya, cid idin rabta oo Ilaahay unta lama arka. Labada indhoodna waa laydinka eegaya, noomana imaan kartaan. Stateka yagana annagaa iska leh. Ha Abshiruur kastuuma kastuuma Xasan Sheekh hadduu yahay, annaga Naasa waa inaan u naqaanaa, bari baqbaqaan u naqaanaa, dhiigka falaqleeyaan u naqaanaa, Naasa weynaan u naqaanaa. Agtayada Abshiruur wallaahi oo bilah inuusan waxba ka ahayn. Ha adikuna guryaha idin dhaqaa, labadii alwaaxee la socota iyo Abshiruuga adinkay guryaha idiin dhaqaan. Aabihiin dhakada ka wase Cali Wajiisow, car maanta kadib aniga inta ii fadwootid meel soo fadhiisa. Wallaahi ninaa adiga nimaan ahayn inaanan caayaynin. Shiikh waayaa lagu leeyahay. Shiikh waa kii diinta Islaamka xarafka uu yaqaano, ummadda Ilaahay uga baqa. Ha haddaad diin aad taqaanin ood culamo aad tahay, waryaa, waxaad dhihi ummadda islaameed ka leexda. Inta lacag lagu siiyey oo fadhigaaga lagugu siiyey oo hantidii waddanka lagu dhacay baad annaga nagu soo kala qabanaysaan. Aabihiin dhakaarada ka wase, annaga anaa idin caayaya. Gabdhaha yaryarkaa baad hotel Dayax la seexan jirta, waryaa. Markaasaad annaga sheekh sheekh intee ka tahay? Sharu ha ku waafaqdaa shaydaayow. Cali Wajiisow, car caawa kadib annaga noo fadwood. Ord ina adeerkaaga waalan ee cagaf cagafta la ordaya wax u sheeg, waryaa. Haddaad asaga ka soo baqdana annaga nooma imaan kartid. Adeer, rag iyo dumar waa midaysannahay sanadka maantay, indhahana adinkaan idinku haynaa. Ha waxba annaga maalin walba kuwiina social media ku jiran annaga yaa nagu dhaga hadlin. Gabadhayada astaan qaran bay u xiran tahay, astaan qaran. Xasan iyo gabadhiisa iyo waxay ka ooysiisa iyo ina adeerkiis. Naasa weynana waa fulay. Labada xaniyood ee kaa laalaadaya aniga igu rakiba, ama dharbacya nimanka, ama aakhiraan aadi lahaa, ama xayiyaan oo loo wada noolaan lahaa. Ha xaniyo beenaasaa kaaga laalaaday Aabbaa uu bannaanka usoo baxay ood adigu bannaanka usoo baxday. Naagta aan ku dhaafayn naasa weynowna waa aniga. Sacdiyo may sheegtay geeri iyo nolol labadaba waa geydaa. Sacdiyo inta xabsiga loogu tagaa maalin walba waxaa la yidhaha cafis dalba, cafis calaa cashaasay ka tahay. Adeer, geerida waa naqaanaa, waa xaq, waa la dhimanayaa. Ha, nin geerida diiday waa nin Ilaahay weynaa ee waaxidkaa aan rumayninin. Ilaahay nafta i geliyey ee macaanaa ninaan rumayn weyn ninka geerida diiday. Sacdii ayadoo gabar ah oo naasaheedu caana ka da'ayaan oo hooyo ah oo umul ah baad xabsi geysa, waryaa. Markaasaa maalin walba nimankiinu nagu dhaga hadlayaan, dad ma qabtaa Biyamaal. Waryaa, Biyamaal Talyaaniga nimankii la dagaalamana ayagay ahayd, oo weliba ku darso Soomaali oo taagtaagan oo dhabarka ka dilaya Talyaanina la dagaalamayeen. Cali Wajiis xagguu jiray? One day, one day taariikhda ma ku taalla Biyamaal? Taariikhda ay lahayn Talyaanigay taallaa, bannaankana loo soo wada saaraya. Diroo dhan intay isugu tagtaa bannaanka loo soo saaraya taariikhdoodii. Waxaanoo miiranay soo daysanayeen wiil aabbihii saxiixa uu yahay aa 15 sano dhiiggoodii ku fadhiyey. Habro meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan la garan waayo baa dhiiggoodii Biyamaal ku fadhiyey, oon kursi u doonayn, oon geeridii Nebiga ogeyn. Waana diroo dhan masale ay ka simantahay aabbihiin iyo meeshaa kasoo uskunteen iyo laangaabyadaa tihiin wase ama cidda waad hagaysaan ama dhangad baan idinkaga wada saaraynaa inaadnan waa damba nagu soo noqonayn. Xaaraaya isku timid. Saaka gabadhayda Xasan Mooryaan u xiran tahay oo mandhayd caawu haystaan la arag. Minister of Justiceka Soomaaliya waa Shabaab, Xasan Sheekh waa Shabaab, Hebel Wajiis waa Shabaab, kulligin xataa Abshirunaasa weyna waa Shabaab. Aabihiin dhakada ka wada wasa, tuuga yahay gaanka ah oo aan xishooninin. Waxaan arkaya kii Majeerteen oo waxaan arkaya muxuu ahaa Cali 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 Candhaweyne, Cali Candhaweyne, Cali Xooshi miyaa layidhi? Cali Candhaweyne kastooma iloobi ay dhalay baan. Haddaad baddaan isku soo tuurtid adoo indhaf weershaale inaan banaanka inta kusoo dhiga adna aan ku cay eygu dhalay, haddaadan afaaraha iyaga aadan ka bixinin. Waa adiga leh markaa laga daala nimankaa lagu duulo habartaa iyo adoogaa maale. Marka waryaa, gurigaagii baad wiilashaadii inta hub isugu dhiibtay baa lacag lagu yidhi, waryaa doon oo qaado, adinkoo cambuulada cunaysa nimankiina Majeerteen oo wada dagaaga oo Xamar fadhiya oo habraha ay ku haystaan Xamar oo siilka waardiyeeya. Aabihin dhakada ka wase. Wallaahi anaa idin caayaya nimankiina Majeerteen ee Xamar fadhiya. Tallaabo dambe haddaad soo qaadaan, hadal dambe oo adinka aad leedin hadduu ii yimaado, aabihiin wase xaaraaya wada indhaha guraarano, guryihiinni baad dab ku dhajinaysaan adinkoo Siciid ayaya ka wada masayrsan oo shacabkiina nabadda u diiday. Markaasaad adna waxaad ii qalqaalinaysaan xabad. Car Cali Xooshow, xabad aad leedahay ii timaada, car anaa ku caraadiyey. Eeyow eygu dhalo indhaha guraaranoo kastuumooyinka inta ilooba sawirka oo facal qalamka ah. Ha, adiga iyo Abshiru naasa weyne haddaan hal meel idinku wada gowricinin baa ku yidhi inta naag mara xirata anaa cilmay ee car maanta kadib a kaaga dhaco afka, car a kaaga dhaco. Waryaa, dhangadaan dhangadaan nimankaan Hiraab iyo annaga aan isku sidano. Cali Xooshow, dawlad ma ihid, mandhayd ma haysatid, madaxweyne dawlad aad tihiin male. Kulligii waxaad tihiin Shabaab iyo gafura duubbaad wadatiin iyo horjooga waddanka horjooga. Haddaad Cali Xooshow mar dambe afka adigu aad leedahay ay kaaga dhacdo Shabeellada Hoose miyo amase Shabeellada Dhexe, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, idaacaddayda aday kuu soo furnaanaysaa. Car naasa weynayda, car xaniyaas banaanka soo dhigatay ayagoo tumburyo ahi aniga ii imow. Doofaar yow doofaar ku dhalo indhaha guraarano u geeya Cali Xoosh eyga eygu dhalay u geeya iyo odaga xumo Cali Wajiis oo najaaska oo gabdhaha yarika ku haysan jira Hotel Dayax. Iigu geeya ilma adeerayaalo, iigu geeya. Ha waryaa, dhangadaan haddaada ka weecan baan ku iri, wallaahi oo bilaahi bartaa adigaan kuu soo shidanaya habeen walba. Maxaa kaa galay adiga waryaa Xasan? Maxaa kaa quseeya adiga? Dhangadaanu kuma qusayso nimankiina Majeerteen oo siilka iyo soorta meesha u fadhiya ee malabaaniga iyo soorta Xamar ku dhuuqa ee guryahooda dabka ku ordaya. Mar dambe afka hadduu iiga kiin dhaco afka, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dharta naagtaydan cayda waa aniga. Aabihiin dhakada ka wase eeyayow eeyow dhalano siilka caabuda iyo cambuulada malabaaniga meesha ku dhuuqo dhuusada ku hayo kastuumada inta wada ilooba wada foosha xun leh. Car wandhahan dhikaabyada ah, car anaa idin caraadiyey. Maalinna yuusan kan xeer ilaaliyaha igu soo fakanin, maalinna adiga igu soo fakanin. Nimankiina Majeerteen dhangadayda haddaad ka leexan weysiin, xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, far yar iyo far waaweyn baan idin qoraya. Aabihiinii naasaha caanaha ku sitay iyo siilasha aad caabudaanba ku yaala. Car.
Ninkee Majeerteena ee Xamar jooga ee aan ka maqlaa inuu annaga weerar noo soo aada? Car, anaa idin caraadiyey. Xaaraan yahay, xaaraantooda isku timid. Waryaad, wax badan baan idinka xishooday oon idinka xishooday. Haddaa meeshaad isku soo tuurtaanna, annaga iyo Hiraab aan isku haysano, wallaahi oo bilaahi naasiinaan caano ka lisaya, caano baaldiye caanaa idinka lisaya. Cali Xooshow, adiga iyo midka xeer ilaaliya beenta ah, kursi dambe ee xeer ilaaliyana ku fadhiiso. Aabbihiin wase uraaga yahay, uraagadu dhasho, guryahooda dabka ku wada dhajiyo, silka iyo soorta Xamar u wada fadhiya. Ilma siir iyo soor side, ilma siil iyo soor dhagugaa la idin yidhahdaa. Waryaada, Majeerteen baad magacii xataadka uga cayaarteen, siil iyo soor baad caabudaan, dhuusada inta habeenka isku dartaan baa la idin yidhahdaa. Cambuula sidii dameerihii baa la idin seexiya. Aabbihiin wase, car, anaa idin caraadiya. Gobolkayga afka kusoo laba, aniga iyo nimanka Iraab meeshay noo kala gaarto aan wada fuulaynaa. Ayadoo gabadhaydu ay xiran tahay baa maalina la yidhahdaa xeer ilaaliya haysta Saleebaan. Saleebaanow, ay dhalay baan haddaa bartaad fadhida aad kusoo noqotay, biyaha aabbay baan barax ka noqonaya haddaa nafta beenlay aqabo. Aabihiinii siilasha iyo soorta Xamar u fadhiya wase, xaaraan yahay isku timidan, nasabka iyo haykalka dowladnimo aan cad ku lahayn, wada mooryaanta oo dugaaga dugaagu dhalay ah. Ha Majeerteenka Xamar fadhiyow, waa kibirteen nimankiina dowladda ku jiraan, waa dowladda macana mooryaantiina Xamar fadhida. Waryaa, guryihiinaa dab ku dhajisaan, dab guryihiinaad ku dhajisaan. Siciidani miyaa iskale? Waryaa, Puntland guryihiinni baad, waryaa, halkaa siil iyo soor aad ka doorateen. Siil iyo soor dhuuqooyin baa la idiin yaqaanaa. Aabihiin dhagaa ka wase. Carse gobolkayga, car afkaa idinkaga dhaco, car anaa ku caraadiyey. Inta meel soo fadhiisatid, Cali Cali Candha weynow, inta meel soo fadhiisatid, Gumaar weynow, kastuuma iloowow, inta meel soo fadhiisata hala weeraro, car car aan kaa maqlo. Waryaa, Hirshabeelle midka qaban waaya aniga ima qabanayo, gurigaygana ma qabanayo. Nasab cad kuma lihidin. Waryaa, xeer ilaaliyaa midka ku sheega kursiga, waryaa, anaa iskale. Intaasaan waryaa ka xishoonaya aan idinkaga tegayo. La waa wiilalaad waarid u tahay ka laan dheeray, gun guri dhashay baad wadatiin. Aabbihiinii mooryaanka ahaayo cambuulada soo raadsada wase. Car Cali Xooshow, waryaa, kan kalena gabadhayda kan buga ku oogayuu ahaa, xeer ilaaliya ku sheega ah. Waryaada, intaa indhahan idinka lalinayay, laakiin Ilaah baan ku dhaartay, nimankiina cambuulada Xamar u fadhiya oo siilka iyo soorta kor fadhiya ee gurigoodii siil iyo soor ka doortay, naagta idin cayda ee casar idin dhigta haddaan noqon waayaan ku iri, diraca aan wato been baan u sitaa. Dhankadaydan Dir iyo Ilaah bay ku beegan tahay. Ma ka dhaqaaqi diidaan? Ma isku soo tuurteen? Naasihiinaan biyo kulul baa idinka lisaya. Aabihiin dhakada ka wasay, cambuulada cuni jiro, siilka kusoo wada dagaagay. Xasan Sheekh intuu siilka siiya, siilka ku wada adeegta. Car waryaa, Puntland baad aad ku masayrteen, markaasaa siil inta la idiin dhibay. Ha naagihiina inta ka soo tagteen oo siil iyo cambuulo laysugu kiin daray buu maalin walba waxay arey kaalehe gurigaaga ku dul. Annaga sawiradayada naasaha, sawiradayada sidii war la tumaan tumayna, saddexda alwaax ee bannaanka soo istaagtay iyo inta gudaha ku jirta. Naagahana waa la dhabanaanaynaya, raggana xaniyahan ka dhufaamaya. Anaa dhufaanaya, dhufaan dadkaan baraya. Markaasaan siyaasad oo dhan inaysa soo gelin baan ballan Ilaahay ku qaaday. Ee nimankiina siilka iyo soorta Xamar u fadhiya ee Majeerteena gurigooda dabka ku dhejinaya, carar mar dambe juuq dambaa idinka maqlo. Car waryaa, Xasan iyo annaga waa isku aadana. Biyomaal inuu ninba maalin u fafakado cidna idinka yeeli maayo. Haddii waaridnimada aad nagu ixtiraami weysaan ood ehelnimada nagu ixtiraami weysaan, aabbihii uftada ka wasa anaa idinleh oo idin caayayoon idinka xishoonaynin. Ninka gurigiisa iyo ilmihiisii ka xishoon waayey ee siil iyo cambuulo dhaafsiistay, malabaani dhaafsiistay iyo siil dhaafsiistay, halkaa wuxuu marinay yaa malabaani iyo siil buu gurigiisii dhaafsiisaday. Puntland Masiciid ayayaa iskale intaasoo sano, 30 sano iyo 40 sano ay dhisnayd. Markaasaa la yidhaha igaarta idiyo hee dagaalka ma gashaano, saad adinkoo maqiiqa wada gelaysa. Habeenkii cambuulada soorta iyo cambuulada iyo malabaaniga iyo siilkaa la idin siiyaa, xoogaa lacagana sidii aydii baa la idin dhigaa. Kuwa Dirtana waa kastuuma gurigaa uga shaqeeya. Adiku siilkiibaabad ag fadhidaan iyo cambuuladii. Saad habeenkiina kastuumada ilowdaan, subaxii inta layidhi cayriyo surwaal jactada inta soo gashataan. Nimankiina Majarteena Xamar fadhiya, car mar dambe codkiinu ha ii yimaado. Anaa idin caraadiya, car ha ii yimaado codkiinu.
Haddaanan habeen walba inta adinka idiin soo fadhiisto aan alif ilaa ya idin dhaqinaan ku idhi, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Dhangadayda idinkuma beegnayn. Nimankaa Hiraab ee siyaasiyiinta ah ee gabadhayda haysta, ee nolosha ii diiday, ee nafta ii diiday, ee gurigayga buda bacday ka dhigay iyo anigaa wada xisaabtamayna. Haddaydnaan nimankiina Daarood ee Xamar joogana aydnaan weecan, wallaahi oo bilaahi taan idinku dhiga labadiina dhagood qaac baa ka baxaya. Aabihiinii dagaaga ahayo cambuulada iyo siilka kor fadhin jiraba ku yaali car. Haddaad adinku waryaa nafaqa iyo siil aad isku haysataan, kuwa yagu waa diirdiir guryaha ka shaqaysa, kuwaasaan dhufaanayay. Tallaabo dambe haddaad soo qaadid, Cali Xooshow, adiga iyo midka xeer ilaaliyaha ah, ballan baan ku qaaday inaan idinka oysiiya. Ballan dhankadayda wax badan baan idinka weeciyey oon idinka tegey, inta idin qanjarufta aan idinka tegay, laakiin hadda waa idinla kor fadhiisanaya, markaasaan international idinka dhigaya. Adeer, xaqaygii baa bartaa yaalla, gabadhaydii baa xiran. Gabdhihiina iyo naagaha aad hoosta ku haysataan oo dhilooyinka oo aydnaan meherka ku qabinin, waryaa, ood habeen walba fuushaan, kuwa la jooga in la xiro ma rabtaan. Anna gabadhaydii oo naasaheeda caana ka da'aya baa inta la xiruu Saleebaanna markhaatiga wuxuu yidhi dadka dowladda ay ku xadgudubtay. Waryaa, dhalya ma taqaanaan oo ehelnimo ma taqaanaan oo malabaaniga iyo siilkaa idiin muuqday, siilka guska xunkaad la ordaysaan baan dhimbil idinkaga dhajinaya dhab habeenkaas naagaha awasi weydaani. Uu Xasan idiin soo xareeyey oo idinkugu soo xareeyey inuu guryihiina idinkugu baabi'iye. Nimanka waxaa la idinkugu soo xareeya naagaha iyo malabaaniga oo sixirka habeen walba la idiin siiyaa inaad gurigiina dab ku dhejisaan. Siciid ayeeyo madaxweynuu ka yahay, mandate buu ku yimid Puntland. Jalas baad wadatiin, wada ooyaya. Wiil baad wiil Soomaaliyeed ka horgeynaysaan. Xasan ina adeerkiisna uma tegaya masaajid Caligaduud ma aaday. Adna kaagii iyo gurigaagii baawaryaa waxaad dhaafsiisateen malabaani iyo siil xaaraan ah weliba uu Xasan idiin keenay oo qaarkiin naagaa magacooda laydinkugu yeerna. Allah idinku taale, xaaraayay wada siilka u saafirtay. Carsa Cali Xooshow, adiga iyo ninka la yidhaahda Saleebaan, car car, afkaa iga kindhaco, car mar dambe car, anaa ku caraadiye. Waryaa, dowladu meesha ma taallo. Minister of Justiceka Soomaaliya waa hal qabiil, waa hal tribal. Waryaa, waa Xasan familigiisa. Waryaa, gobolka Banaadir waxaa jooga waa Xasan familigiisa. Waryaa, mooryaan mooryaan dhasho wada shabaabaa dalka haysta. Xasan Sheekh waa Shabaab. No Minister of Justice Soomaaliya ma ahan, President of Soomaaliya ma ahan. Xasan Sheekh waa Shabaab gaan ah oo Soomaaliyeed. Ilma adeeradiisa maxkamadaha u wada fadhiya, looyaradu waa ilma adeeradiis. Markaasay kuwana inta soo badaan waxay leeyihiin biyo maal bay ka dhalato, tal male. Tii kii gabadha gubay, gabadhii la gubay ma ahayd miya Hawiye? Maxay ahayd ayadu? Maxay ahayd? Ha kuwiini kuwa dilay aaway? Oo wiilkii inta lacagta laga qaatay la dilaya aaway? Kuwaas maxay ahaayeen xabsiyada ku xiran? Nimankiina social media ku jira, haddaydnaan dhiibdhiibsan, haddaydnaan dhiibdhiibsan, annaga iyo adinkuna waa isqaabilaynaa. Waa idinka cishooda, waaridnimaan idinkaga tagaa. Waranka annaga naguma kelkeli kartaan, waxba nagama gelinin hawlaha aad ka hadlaysaan bajaada. Xasan waxay u xiran tahay gabadhayda, Hawiyana uma xirnee, Hiraabnima la yidhahday u xiran tahay. Gobolkan maxaa idinkaga uray? Aabbihiin ma degana oo awowgiin ma degana oo awowgiin ma laha. War anaa gal muran degan, madaxweyne mayaa ka noqdaa? Sanad walba adinkaa ku hartantiine. Anigii idinla deganaa oo canshuur bixiyo ka ahaa oo waddanka idinla lahaa baa koobka biyaha idinla cabi waaya. Bililiqaad jeceshiin oo dalka inaad xogtiin baad jeceshiin oo dadka inaad dishaan baad jeceshiin oo gafuurka inaad u dubataan baad jeceshiin. Dirtuna waa docfa docfa dhaleen aabbaood iyo meeshay ka yimaadeen baawasaan dirtooda iyo meeshoodaba. 70 qofood ayago ee hal gabar soo daysan waaye. Waryaa, awalba madhaydku waa dhammaada, haddana waa dareeraya. Hal naag iyo hal nin yidhaa naag walba Xasanaaw, Xasanaaw. Ayadoo Xasan muxuu agtayda ka yahay? Tambooniga aan gashtaa Xasan ka qiimo badan, wallaahi oo bilaahi. Qof yaqaanaa loogu dhartay tambooni agtayda, tamboonigaaba qaali ka ahba. Muxuu yahay Xasan Mooryaan? Hooyada maskiinta cagafka u sita ee dalka hantida uu lahaa la dhacayo ee wax walba la xoogayo ee maxay ay toona dadka u diidayaa nabadda. War ilaa Koonfur Galbeed maxaa lagu duqeeyey? Diyaaradaha lagu duqeeyey. Markaasa inta wada tagana waxay dalka halkaa nimankiina Majeerteenow, nimankiina Majeerteenow, ummadda ka fadhiista.
Dowladnimo ma haysaana, ka fariista nimankiina Daarood xaaraaya wada indhaha guraaranoo wada foolxumada badan leh. Fariista aabihiin iyo meeshaa ka timaadeenba wasee. Xaraamiyiin yahay isku timid oo daalimiinta ah. Waryaa, ilmihiinni baad cunteen. Xamse, waxaan arkay leh dadka social media ka jira gabdhaha u badan. War madaxaan idinkaga kaadinaynaa, madaxa gabdhaha dadnimo leh. Waryaa, wiilkaagii baad dishay, gabadhaadii baad Xamse Cambaarow asay u saartay. Maxaa tahay? Hu maxaa ka janno tagaya adiga leh? Maxaa ku janno tagaysaa? Maxay say u taalla? Waxa lagu janno tagay say u taallaa ee jannadu? Ma waxaa lagu janno tagaa xoolaha ummadda in la boobo, in wiilasha la iska hor keenaa, la baabi? War Axmed Madoobaad u tagteen, maxaa yiilay? Maxaad u baabi'isay wiilashii? Adiga leh hooyooyin baa ku jira. War hooyooyinkaa idinka dadnimo badan oo idinka karti badan oo idinka maskax badan. Haddaan aan cunno xataa kaba soo qaad, maadaa noo gaday? Maadaa noo iibiyey? Maadaa iibiyey? Waxbay wada cunaa, waa baxsanaya, waxbay wada cunaan. Adiguba waa cuntaa, adigoo midda hoosaad cuntaa, ha midda hoosaad leeftaa. Uu Xasan kuusoo dhiba qudbasirada ah. Aabihii wase moorya ayaa isku timid. Waryaa, Axmed Madoobe miyaana dalka wiilasha ka hor keenaysa? Ma Axmed Madoobe dhalaso? Adigu kulama dhalanin. Maxaa ku dishay? War gobolka Gadaad qayb geysan, waa isku dirteen, yaa geysay? War intii soo har masaajid, waryaa, intii soo hartay ee ka soo hartay adiga inta kuu timid Axmed Madoobe ka timid. Waryaa, masaajid Cali Guduudaa lagu duugay, inta afarta gees laga maraaliyana waa Daarooda, dabkaa lagu shubo, saa dabka lagu shubay. Maanaa ila hadli kartaan markay la tirsan kartaan aabihin damageka ahaa? Maxaa idhahdaa? Xaaraayaa isku timid, madadaad la tirsan kartaan ood la hadli kartaan? Waryaa, masaajid Cali Guduuday wiilashii inta afarta gees laga maray adiga ku soo raaca, waryaa, lagu baabiyey barqacad, ayagoo Ogaadeen leh oo Majeerteen leh oo Dhulbaante leh oo Daarad ay walba laf walba leh oo adiga ku soo raac, inta Axmed Madoobe kasoo tageen baad waryaa halkan ku shubtay. Kuwaasi janno cadaab baa lagu galay mase janna lagu gelay? Gaan gaan dhalay oo wada gafura duubaad tihiin. Biiniyo malabaaniga aad leeftaan iyo 70-ka qoysoo isdhex fadhiyada aad tihiinba u sheega eh. Waryaa, annaga nooma dowladaynaysaan. Gabdhuhu idinka karti badan oo idinka dadnimo badnin oo idinka fiiro dheerin oo wax walba waxaad adinka aad walaaqaysaan baan anagu arkayna. Kulligiin gaan baatiin, mid walba dhiig ummadeed buu dhex fadhiyaa. Markaasay naagta markaa hadlaysa waxay ku leedahay: "Waxaan rabaa inaan ku janno tago, waa janno tagaya." Jannadu see u egtahay? Jannada qofka tegaya xaaraan ma cuno, ilkihiisa xaaraan ma saaro, mushaarka inta lagugu talagala taana inay ku raacdo lama ogolo, ood weliba ummadda ugu shaqaysid. Kee wax qabtoo wax shaqeeya? Kulligiin alkoladaad wada cabtaan, alkooligeey oo isku wada yimid oo dayuusinta oo wada mooryaanta mooryaantu dhashay. Abshirunaasa weyne ay dhalay baana hormuun weynayda oo bari ku bacbac lahayde. Ay dhalay baana haddaan ummadda ku bari, haddaad kursi soo qaadin diracaan gashanay, been baan u gashanay. Hadduu aabbahaa shalay kuu saxiixay, aabbahaana banaanka asagaa iskeena. Shalay muxuu u sheegi waay? Shalay muxuu u sheegi waay inuu wiilkiisa qaatil uu ka waayay? Muxuu u sheegi waay shalay? Caddow leeyahay Biyomaal waxa waaye adiga mashal kami adigaa kursiga wiilkaaga u saxiixay. Adeer, so waa iska kaa daaya, ma iska kaa daaya? Adeer, adaa wiilkaaga kursiga u saxiixay. 100 wiil baa one day lasoo rarood adeer u tahay baa kuliyadda Jaalle Siyaad lagu laayay oo ciidan ah oo lasoo raray. Wiilkaagu xagu muxuu ku bedeshay? Sheega Abshiru, maxaa ku bedelatay adiga iyo labada alwaaxoo ku daba socday? Qabyaalad baa idin adig ka Biyo Maal ahay, qabyaaladu idin haraysa. Waryaa, anigu waa idin ogahay. Maxaa iga gale ayada iyo waxaa iska lafa Abshiru? Waryaa, aniga intaan wacay anaa og. Dadkuma duubo, ma duubo. Waryaa, anigu dadka adig ka Biyo Maal ah baa qabyaaladu idin dhex fadhidaa. Kuwiina xataa mas-uulka shala ahaa adigkaa xataa isqabyaaladee. Ani inteen ku jiraa? Waryaa, inteen ku jiraa aniga? Kan Gaadsan waay, kan Biyomaal waay, kan Dabruura, kan baalki waay, Sacad, kan Saleebaa. Laba naagood inay jiraanna anuu hal naagaaban arki jira, mid kale inay jirtana habeen dhaweydaan arka. Iyaduna maxay qabtaan? Mushaarkay gurtaan. Nacdalbaa gelihiina doofaarka a ku yaal meeshay gurigooda.
U dhexi lahaayno, garbasaarka ay dhexda ku xiran lahayn, dadkooda ay wax u raadin lahayn. Berrina waa soo fadhiisanayaan ayagoo wada indha galuusa ay ku imaanayaan berrina. Nimankana Xasan Sheikh kastuumadoodii weeye. Diray aabihin wasa car nin dir ah oo miriq miriqla iyo naag dira aan arko, car anaa idin caraadiyey. Haddaana habartii banaanka u soo baxda casar aana u dhigin aan ku iri beenalay beenalay dhashay anaa noqonaya. Dugaagyow dugaagu wada dhaleen oo maxay ku tiran yihiin iyo waxay qabtaan iyo xisaabay dad ugu maqan yihiin aan la garanaynin. Saaka nin Majeerteena wuxuu leeyahay waa in la aadaa oo ciidan loo diraa. Ciidan oday Abgaala intay iska kaysaa ka baxay waxa waaye Biyamaalka dad fiican weeye, laakiin niman baa ciidan wada. Waryaa, kaad adigu haysatid waad kaad Koonfur Galbeed ku duqaysa. Waryaa, diyaaraddii Turkiga caawa Cali Wajiis shaydaan Wajiis aaway? Waryaa, diyaaraddii aad ku duqaysa yaa lahaa Koonfur Galbeed? Yaa lala dagaalamaya? Ma cadow baa la dilay? Ma Shabaab baa la dilaya? Shabaab aan adika ahayna ma jira. Adiga Cali Wajiisa xataa Shabaab ah eyo aygu dhalay. Car car anaa ku caraadiya, mar dambe afkaa naga kaa dhaco. Wax la idinla cuna male. Maalintay idinku dhanaanaatana anaad igu soo ordaysaan ilaa dad wada dhashay aannahay, dad wada dhashay, dugaag dugaag. Nimanka Majarteene Xamar jooga clipkan iigu geeye, iigu geeya. Doofaarta doofaartu dhasho waaba ka seexan waaye madax xanuunkoode. Waryaa, 70-ka qofood oo dirta ah waa damage. Xasanaa gorgorya, markaasaa walba baa ordaysaa, nin walba waa jaranya. Xasana waxa waaye Xasan annaga far nooma yeeriyo, noomana yeeri karo. Masaajid Cali Guduud iyo gurigiisa gadaal inta ugu noqda Xasana soo xoray. Wallaahi bise guri aniga aan leeyahay Xasan hadduu soo istaagana, wallaahi waa magac Ilaahay, waa maantuu eedla. Xasan maantaydna ma haysto, dowladnimona ma haysto, caalamkuna waa ogyihin Shabaab inuu yaana waa la wada ogyahay. Waryaa, hal hal xabbay ku wada haystaan waddanka dhan. Mise waa ayaga oo kan ku-xiga waa ayaga oo kan ciidanku waa ayaga oo kan gaashaadhig waa ayaga oo kan arrimaha dibadda. Halka nin oo dabaro la sheegaya waa magacuyaal, inta ka hoosayso dhan waa ayaga. Hay yaa dowladnimo caawa? Dowladnimadu waa dhammaatay, filim dhammaada. Xasanow, tigida u jaran aniga iyo adiga caawa, aniga qiimana ku dheer. Gaan gaan dhalay baa toofutada ciro ku leh. Ha nimankaad malabaaniga siinaysood naagaa ku xaraynaysay, ma jeertaan baa iigu daran, ma jeertaan baa iigu xaray, ma jeerteenaa ugu daran. Kan ma madax banaaye gabaraan lagu aaminsi ah. Kuwaan gurigay kuu dhaqaan, kuwaan direed dharkay kuu dhaqaan, aabahood wasooyinka dharkay kuu dhaqaan. Ani waagaa inta dadka dishay ay juuq kuu dhihi waayeen, waa yaabay, waa soo oroday. Halkii madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeen miyay lahaayeen? Ay lahaayeen midka xumaa hormoonka badan asaga, ayaga dhan hormoonkaa ku wada badan. Car arag nin dira oo slim oo six pack la, car arag kulligood naasha waaweyn ee keenaya tomburyo. Hadda fiiri midkaan lagu leeyahay Saalax, laba markuu taagay iyo markuu socdo fiiri, baridu xataa waa dhaf dhaf ay leedahay. Ilaah baan ku dhaartay, waa nimankaan isiri waxaan balaayadan xagguu kasoo laga soo soocay, wada hormuunka ku badan naagaha baa waxaa lala fariisiiya nin gara ah. Markii hore mid jiidda ah la keenay, jiidana waxaa dhibaa la yidhi hebelow Ibrow, Ibrow Caliyow miyaa la yidhaha maaqan, Ibrow Ibrowyo baa dhibay jiiday. Adinkana waa idiin soo socda, aabiin dagaalka wase jiido malafkiina waa la iisoo gudbiyey. Saddexda nin oo isla dhalatay oo ayaga keliya isku saxiixa jiiday, adinkana waa la idiin soo gudbiyey. Habeen dhan baan idin soo caaya, adinkana aabihiin dhagaha ka wase xaaraan yahay, xaaraantu dhashay. Waa la iisoo gudbiyey malafkiinii. Madaxweyne ku-xigeenkii odaga hebel Ibrow aa loo wada saa. Markii la ogaada Ibrowgu inuu dil yahay oo uu yahay waxaan uu yahay baa waxaa la maya laga daayo, garaa la keena. Garaa qayb diraha ku jirta. Quraayow nimanka la yidhaha waa dir tuufuu raadiye. Kuwaanaan isleen xaggee iska leedahay? Waa tirada ku buuxi, Hawiye oo dhan waa ku buuxi. Ha weliga iyo allay wax sheeganaya eega hortood ma arag. Kursigii midka naasaha waaweyn leh aa la soo hor fariisiiyey. War waxaan xaggee u wadaa xataa lama dhihin, waa wada baqayaan. Mishaarka xun ay qaataan ay la baqayaan, waa dhuumanayaan, soor bay ka wada fakerayaan. Hal gabarba gabadhaan ugu jeclaa gabdha, inkastoo gabdho badan oo aan jeclahay ay ku jiraan, gabar yaroo Ifraax maa la yidhaahdaa iyo gabar ka soo gasha Iyo gabar ka soo gasha oo dira iyadana, maxay ahayd ciddii warday ah. Labadaas gabdhoodba waa iska jecelahay. Ilaahay maqaadiirtiis uraagada intooda kale la ima tuso. Fawsiyona waa jeclaha. Fawsiyo Yuusuf baa waxay rabta kursi. Xasan si kasta inta yeelay oo bidix la maray oo midig la maray oo ayagoo wada taagtaagan uu kursigii gabadhii u diiday.